Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jira guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadaalkan sharafta loo meelobi suroodan waxaa ka wada barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada telefishinka caalamiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba geeka martiinka ah wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo welibana ku wareysan doona hadba xaaladda walbarasho ee ku jira deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir ee kudhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaaraan barnaamijka walbarashada.
Idan mahadsantaha ka dhow mahadsanid Radio Koonfur Galbeed TV-ga, idan mahadsantiin.
Okay, idan mahadsanta wasiire, mayna korbiyaase xaaladda walbarasho hata ku jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idan mahadsantiin mar labaad TV Koonfur Galbeed iyo wariyaashii shaqaalaha dhammaan, idan salaama iyo agaasimaha. Haddii aan waxba warbixin kooban koosi dhinaca waxbarashada muddadii 4ta bilood hayti oo ofiskan rooga intii lahay magacaabeen. Muddo 4 bilood ofiska rooga. Dhinaca waxbarashada sada bulshada iyo sida dadweynaha fahansiin way kumid yihiin meelaha bulshadan ka baahi badan, waana meel raay adeegyadii ciidanka baahan kumid ah. Oona kumid ah meelaha dib u dhacyada badan ku koy wadanka dhibaatooyin badan ku qabsadayata. Haddii waxbarashadii lagu dhiso ona ata meel raay bulshada ha ku kabsado korta ata. Unago muhiimadaas aan aragaana dee meel raay iyo wayba bilownay muddadaas 4taas bilood intii meel raay dib aan bilowna shaqadii adkayti oo dhan kumaanay dhinaca waxbarashada, shaqaalihii, ofisyadii, inay meel raay iskuuladii, macallimiintii wala isku galada kora daruufaha iyo wadanka iyo kuwada jara oo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca meel raay xirfad ahaan isku liidata dhinac kasta oo shaqaalihii lan wada haysan oo khibradaas wada leh. Laakiin haddana muddadaas kooban way iska daynaya intiin wala ku bedelna dhinaca waxbarashadii iyo qaabkii ka socotay. Hade juhdi badan una gelinina haddaba maasha Allah maynin marahay meel wanaagsan. Ama islena haddii iyo saday iyo si ku wanaagsan unu gelina waqtigana waqti wanaagsan unu helna ani meel raay badan ku bedeli doono insha Allah.
Sax. Okay wasiire, maadaama 4ta bilood aad xilka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya is adahayti kamay wasaaradda oo horqaankii iyo jartay wasaaraddan haddii ay hadda koyd 4ta bilood ay xilkay ahayta isbeddelka haddii ay samaytay wasaaradda?
Idan maasanta markan ka horeyti wayba dhibaatooyinka kulmid ata wasaaradda meel raay oo dalka dhan la qaybsadaasa. Taasa kumid ata. Waxbarashada waa wayba ata lama qaybood, qaybna private qaybna qaybtii public iyo dadweynaha. Hadda qaybta private sidii meel raay hore aan socotay dad wanaagsan oo meel raay de gobolkan dhaladii deegaankana iyo wax badan ku qabadi daladaha kumid yihiin. Iyada wal wanaagsan ku qabadi. Dhinaca publicana dee haddii meel raay ada fiirida dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexda gobol way kumid ataa haddii aad dib lan fiiriye ardada anka badan haddii laku reebo meel raay gobolka Banaadir way ana meel raay maamul goboleedka tirada anka badan haddii meel raay oo dhinaca imtixaanaadka ka dambeeya ardada lagu qaaday national examination ka meel raay may hayne nambarka lamaad oo meel raay ardayda gali tiradiyo. Geeka way farxad ah qofka meel raay intii ogaada ah Baydhabo geeka may ka yaala ilaa 50 iskuul oo meel raay waxbarasho haddii la iska daro dhinaca private iyo public 50 iskuul ka socda.
Ilaa way ka yaala ilaa siyeed jaamacadooda ka may leerahay ka furan. Way kale bay may leerahay jireen macadyo oo waxbarasho iyo meelo laka tababaro dadka, vocational training meelo leerahay oo waxbarashada laka oo dadka may leerahay si gaar ah may leerahay farsamooyin iyo ka baradaya. Saas oo kale targetkan ka weyn waay tasadaan kima barnaamijkan shay dhinaca private kore socotay ani public wal ku bedelna wasaaraddii shaqaalasha may leerahay tababaro la sii. Wasaaradda hata loo sugan may leerahay agaasimaha iyo agaasimo waxaadyo kumid ah way tababaran ka maqan yihiin may leerahay Muqdisho ilaa Nairobi tababaro lanka diri oo iyo ku qeyb qaadaan si tayadiyo aqoontiyo liin koran ka qaadaan si bulshada adeeg wanaagsan ka biyaan. Saas oo kale hadda may leerahay magaalada Baydhabo way ku socday tababar macallimiin ee muddo usbuuc ku socda oo ilaa 108 macallin oo may ku shal kooyana degmooyinka oo gobolka Baay ku wada kooyan ilaa Buurhakaba, Berdaale, deegaanada tuulooyinka qaar ku wada kooyan hoos kooyan degmada Baydhabo. Iyo hata way ku socday tababar muddadaas oo biyaayaan may leerahay wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo macallimiin jaamacadda ummadda ku socdana may leerahay casharadaas biyahayaan iyadan wanaagsan. Aan malayaan intii tayo walbadan ku bedeli doonta haddii Ilaahay raalli ka nagad. Isla isbuucan bilowshay way fadaan haddii Ilaahay raalli ka nagad inay noocaas tababar kumid ay sun ku bilaawdo degmada Xudur, caasimada gobolka Bakool, sun macallimiinta meelo si tayadiyo iyo wanaa walan kor lanka qaadan lahay. Saas oo kale mayba wadne muddo isbuuc lama isbuuc ka hor way shir ku qayb galay may leerahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya bahi. Shirkaasna way ka saabsanay bese muhiimadda aan bahi may haytay macallimiinta iyo tayadiyo iyo sidii mishaaraad lanka heli lahay. World Bankiga way baahatan inka talagalsanya intii may leerahay macallimiin oo muddo 200 ilaa iyo koran dhaafo intii oo nin qora may leerahay oo mashaaraad yuna bi. Taasaa ku wada hadalaani wayna iska dayaani maadaama Koonfur Galbeed iidan baax weynta oo 200 iyo lamid aan ka filnayna anigona nin kordhi tiradaas. Taasayna may leerahay wada hadal badan ha ku helnani way kulena rajo wanaagsan ani wal wanaagsan ku baha doonaan. Barnaamijyadaas dhan markan way kumid ataa tillaabooyinka unu qaadni kumid ata ka wasaarad ahaan intii unu koyni. Sida may leerahay wayba sameynay may leerahay muddo iyana hadda bilan gudaashay le wayba tababar ku dhihi dhammaan shirweyne sideeda gobol may leerahay guddoonka gobolada iyo degmooyinka in iska kooyan hadda magaalada Baydhabo ka qobani. Shirkaasoo laiska xog wareysaday may leerahay xeerka waxbarasho gobolka iyo deegaanada ku jira Koonfur Galbeed si unan ogaana walaal oo deegaanada ku jira waxbarashada jarta tayada intee una haysana, inta macallin una haysana. Wayba iska daynaysaa oo kale intii aan xogtiyo ogaano macallimiinta una haysana tayadii oo seeta inta tababarnin le inta tababaran lahayna. Markan waa intaasayba mayba may leerahay katusiyaas aniguna way leerahay waa dadaal badan keliyahayn intii walba isbedel ka sameyn dhinaca waxbarashada insha Allahu tacaala. Wayna rajeeyay muddo dhow haddii Ilaahay runtii isbedel badan lagu argi doono dhinaca waxbarashada.
Okay, wasiire, eed eeda mahadsanta. Fiirsaakana sharafta loo weli may ku guda jirna barnaamijka waxbarashada ee TV-ga caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiire, su'aal labaad aan ku weydiin fadaa waliba taa magaalada Baydhabo waliba ka yaala 50 iskuul. 50kaas iskuul xiriir maysiin ku dhahay ka wasaarad ahaan iyo macallimiinta dhikow iyo maamulayaasha iskuulaadka 50ka iskuul ku dhawaadka magaalada Baydhabo ka yaala?
Iyada mahadsanta. Xiriirka noo dhahay way ka tusiyey hadda tababarka hadda socda oo ilaa 108 macallin ku qayb qaadahayaan. Way kaleba may leerahay shirar la qaadanay iskuulada gaarka lan leeyay mase may leerahay iskuulada nidaamiga ee daladaha nidaamiga oo iyona shirar la qaadanay oo ani wasaaradda iyo wada shaqaynta ku dhahayta. Dhammaan hata wayba gudbinay maalin dhaweyd lan wada diray foomam oo la kabuuyo ardada iskuulada dhikadaasa, macallimiinta iyo tababarka macallimiintaas iyo haysadaan inta tababar haysata, hataa ardayda dhikadaas inta gabre inta may leerahay kuri si lan ogaada. Hataa si unan ogaana meelaha may leerahay iskuulada dayactir aan baahan, xarumihii dayactir aan baahan si lanka ogaada. Markan bahda waxbarashada ha noqoto may leerahay private ama ha noqoto may leerahay public, waybana may leerahay ka khasbana bahda waxbarashada wadaena may leerahay mas'uuliyiintiiba haddii unayna wayba wada shaqeyn wanaagsan oo dhahayta. Muddaduna koynana ofiska si toos aan ka hirin, si toos aan xog wadaagsa aan wadaagahayn. Hataa taas wada shaqeynta may katusiyaysa iskuulada dhammaan hata may leerahay way ka jiraan xilligii oo exam lagu qaadi midterm ka raayeen fasaxay ka jiraan, isla caamka ka jiraan, fasaxyadaas ka maqan yihiin hata ardayda. Taas wayna suurta geliyay macallimiin nambarkaas inuunan qaban may leerahay si oo waxbarashadana xagga ka koyna. Markan wada shaqeyntan noo dhahayta taas ka tusiyaasa waana idan wanaagsanta dee waana dadaala doonanta noo dhiman intii noo dhammaystiran.
Okay, wasiire, magaalada Baydhabo hordhaanka ma ku jirna iskuulaad oo secondary iyo jaamacadyaalka. Hadda isbedelka hadda sanadka 2017 ilaa 2015 mayba haddii inta han kororaya jaamacadyaalka. Hordhaankana ma jarna ardada hooba dugsi sare badiira ma jaamacad dugsi sare ka dhamaysan jirana Muqdisho iyo gobolada dalka.
Meelooyinka oo iskuulaadka dugsi sare iyo jaamacadaha kale an badanaadana Muqdisho, balse hadda magaalada Baydhabo waliba sideetanka badan jaamacad todoba siide jaamacadalkaasi sigaar dhan isku furdahay maskal dad isu ogdin oo aqoon leh xasaarowka ubadka Soomaaliyeed.
Eedan mahadsanta. Jaamacadaha korore horta way kumid ataa may leedahay inay waxbarashada dadka eedan faden, way kumid ataa intii deegaanada waxbarashada dad iyo may leedahay muhiimad gaar ay siiyayaan. Way jaamacado sababay markii la aragay may leedahay intii dadkan aan baahanyin waxbarashadaas, ardada ha ku bahaasa dugsiyada sarena ee tiradii on badatay. De dadkana way leedahay dadkii walanbaraday dadkun garawsadeen ani dadsho may leedahay maadaama ay intii ilaa Muqdisho Banaadir aan bahalayn waxbarashadii midaas lamid inta ka helaan. Wayba kale sababtay intii la era may leedahay oo dadka mas'uuliyadda la isku saara intii deegaanada oo goboladan intii waxbarashadaas lagu gaaro. Baydhabo way katusiyaasa intii waxbarashadii dadka ciidanka baraarugsanyin meel wanaagsan marahayd ini siyeed jaamacadood geedka magaalada Baydhabo ku furan yihiin, caasimada gumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeedna eta, taasoo dhiirigelinta katusiyaasa masheentay kumid eta sababaha dhinaca amniga oo wanaagsan oo may leedahay oo waxbarashadii oo ciidan wanaagsanayti, dee xaruntii kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeedna eta, taasa may dhiirigelin way siiday dadka oo dadka private-ka ah hataa oo mise dadka waxbarada intii dad iyo walbaran. Jaamacadahan isku warhayan dabcan may leedahay in badan kumid ah oo may leedahay no horey aan furnaadeen intii aan may leedahay officekan koyna ma furnaayeen, qaar kumid ahna may leedahay intii aan koyba la furi. Markan dhammaantiyo way waha siyeed jaamacadood ku yaala. Lagu yaaba qofka mar ani isweydii geeka markii la Baydhabo siyeed jaamacadood ka yaal, ani isweydii Baydhabo magaalanta dhan. Markan dadka wayn sheegane baahidaas markii ku jirta la argaya ku furantay. Haddii la kureeba geeka magaalada Muqdisho way nagadaasa Baydhabo magaalada lamaad mise inka jaamacadaha waxbarashada inka badan nagadaasa Soomaaliya oo dhan. Markan taasna mayba katusiyaasi heerka waxbarashada iyo dadkana taariikhiyan wala kakasaba waxbarashada ahaan oo waliyo kalahayan deegaanadan deegaanadii lahandoonada jari may leedahay qur-aanka waxbarashada xeerta kooy jirtay culmaa diinka may leedahay laga kasa jari. Dadkan markan weli historicaas iyo may leedahay wadadan waxbarashada saasaanka muhiimsanta iyago duruufaad adag jirta. Markan jaamacado may la isweydii kore tayada jaamacadahan iyo quality. Laakiin haddii dhini kale ku fiirida way kortay jaamacado horta anti la hafada la furo jaamacad noocaas jirta intaasa wal farxadi weynay taay ani lagu fikir way nagadaase wal may leedahay inka dambe wadanka oo dhan baa hata wal fahmi karo dhinac kasta haddii lagu fiiri taya ahaan haddii la era way nagadaase waqti kale waqti intii la deeri lagu fikir may leedahay tayadii walaa unsiyin. Laakiin geeka way roogna intii la era bal horta baahidii jirtay qayb kumid intii la daboolo. Dabcan may leedahay dee dowladnimadii may laku moqonayti horey moqonayti roolkii may leedahay dowladnimada kala hayti waxbarashada inay control in tayadii la ogaada wal hata may leedahay la sugahay inay bilaabata hata lay socoto, laakiin horey wadanka ma jarna. Laakiin way rajeynay inay may leedahay ka dhiirigeliyaan mise wal wanaagsan iyo sameeyaan ee ahaa ani intaas jaamacada geeka deegaanadii sheenan dad deegaan ku dhalday cunugu isugu may leedahay aadis iyo may leedahay soortis anjaris ama hatana jaamacaddii dugsarji intii dhamaysata jaamacadna meelo ku helo kor taasa weyning ee tan walwiin kafaanana insha Allahu taala walku fikri toona tayadiyo isi dhiirigelin lanka samey lahay ti wal lagu bedel laga samey lahay taasna walka dhiirigeliyay. Laakiin hadda may muhiimning ee geeka intii may leedahay ugu yaraan wala ka bardahay ugu yaraan dadka fadahayan geeka oo banaamadan tinin bana waxbarasho doonadahayan meelanka bahayan. Marka taasa hadda muhiimaduna si taas.
Okay, wasiire, haddii una ku gudubno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba jira gobolka Bakool. Gobolka Bakool waxbarashada dugsiga jar, dugsiga jar maka jara, jaamacadna male gobolka Bakool, dugsiyada sarena male, keliya markay dugsiga hoose iyo dugsi dhexe. Ka wasaarad ahaan siin qorshaysan intii fasalada dugsi sare ka dartan?
Iyada mahadsantiin. May leedahay gobolka Bakool oo way kumid ataa meelaha oo dib u dhacyada weyn ee dhinaca waxbarashada iyadan saameyti. Shakhsiyan intii aan officekan koyna way leedahay iyo horey hataa aan weyn ka fikiraya intii goboladaas oo lagu bedel lahay waxbarashadiyo. Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan de ida inka adag damase may leedahay arrin eeda inka weyn dhinaca may leedahay intii ciyaal soo may leedahay ciyaal Soomaaliyeed walbarasho fadaayaan oo diyaaran ani may leedahay walbarasho waayaan. Tan lamaad gobolka Bakool gaar ahaan caasimadiisa oo Xudur hadda way ku furanaa may leedahay ilaa iskuulo oo iskuulo tira ku furan ilaa 10 iskuulo ka furan. Saas oo kale markii ka horeeytii dugsi sare wayba ka furan dugsi sare in ka horeeyay sanadkii hore may leedahay ciyaalka qalin jibiyeen mansuurta galna sidaana may leedahay xogta office markaan kooy heli anigoo imtixaankii guud oo qaranka ku qayb galan. Laakiin dadaal may ka muujiyay markaan office kooy ardaydaas maadaama aan suurta gal waayto yogo diyaarayn inta imtixaankii galan yogo diyaarayn in may leedahay hataa habahana meeli kooyan, laakiin suurtagal waaytay may leedahay xilligaas inay imtixaan qaadaan. Hatana way wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka markii dambe ku dhaadhacsiin mise may leedahay noo ogolaadena ini lasii shahaadooyinkii maadaama ayo diyaar haayeen, laakiin suurtagal waaytay bes intii meelilanka seeda.
Markan ciyaalkaas oo ilaa 18 arday aan ku horeeytay sanadkii aan ku horeeytay oo dugsi sare ku baxeen. Taas naftiya bilow wanaagsan, maadaama la ero karo gobolkii dhan tiradaas haddii la era dareemo koraan may leerahay meelo lakurooga, laakiin may ka guuleysanay ardaydaas aniyoo la sii may leerahay markii shahaadooyinkii oo may leerahay dowladda dhexe intii la sii. Saas oo kale dugsi sare kaasa man ku horeeyay hadda ku furan ku socda. Sidaas oo kale mayba ku jara may leerahay naftiis iskuuladaas oo noo dhowrkaas ku jara. Dhibaatada wadanku ku jirta wal fahmi karo oo isu socod la'aantan meelihii diyaarada la kaseeda waxbarashada wayba saameyntaas ayana dhibaatayti, laakiin alxamdulilah hadda Bakool Xudur wal ku furan yihiin. Saas oo kale degmada Ceelberde waxbarasho ku jirta ilaa may leerahay zoonkaas. Saas oo kale degmada Waajid yaana iskuuli ku furan oo may leerahay hay'ada bulsho taakuleehayaan. Laakiin hadda dadaal badan aan ka jarna ani oo Xudur sidaana kiin sheegay hadda tababarka macalimiinta toddobaadkan may leerahay ilaa sabtada barro wali ku bilawda ka furma doona. Taas oona rajeeyana may leerahay ilaa macalimiin oo 25 macalin intii imtixaankaas ama tababarkaas ku qeyb qaadan iyo naftiyo tayada kor lanka qaado. Saas oo kale dhowr hay'adood iyo isku kaalada doona mar dhow haddii Ilaahay erantiin meelaseen iskuulana may leerahay dib la dayactir lanka sameeyay, qaarna la qalabay oo macalimiintaasna tababarkaas lan wada. Markan in badan kumid ana kula hadalaayna hay'adaha iyo meelihii khuseeyaan si may leerahay garab lanin kusii lahaa intii meelaas waxbarashada lagu hela. Maana ku jiifna haddii Ilaahay era way deersi doona intii dhammaantii waxbarashada lan baahanahay haddii lan wada helana. Laakiin helan may leerahay intii geeka la awoodi si indeeri lahayti sida Waajid oo kale intii dugsi sare laka hela, Xudurna may leerahay haddaba ku furan yahay inay isuna la kordhiy. Saas oo kale Ceelberde oo kale isuna ku furan intii la tahay. Markan marna ma ku jiifna, waana may leerahay iidan ninka tegin waana walwada insha Allah haddii Ilaahay
era. Okay, wasiire, eeda mahadsanta. Haddiina gudubna Baay iyo Bakoolba, ma jiray sanadkii horaantii una dhaafani tirada inka badanayd ardaydii yaan fadheetay imtixaanaadkii gobolkan Baay ama iskala Koonfur Galbeed? Waana finalkii imtixaanaadka natiijada resultigana mayba helena kaalan andho 120 meelaasay sakadhiidi ka wasaarad ahaan.
Eeda mahadsanta, ma iyago waqti u horeeyata, laakiin haddana haddii la weydiiyo may leerahay in aan ku jawaaba. Ardaydaas mayba Koonfur Galbeed mise bahda waxbarashada reer Baydhabo gaar ahaan ciidan ku cabadeena ani eren may kaalimo aan ku horeey ini on galna, maadaama ardayda iyo dadaalkiyo biyan ciidan wanaagsanaya. Laakiin taasayna waa dabagal badan ka suubini, welina daba teegna. Laakiin mayba wanaagsan haddii unan galna nambarka wanaagsan. Way kumid ata Koonfur Galbeed ilaa 900 arday intii imtixaan ku galeen oo may leerahay ku galeen, tiradanka badan ayti. Waana hal ardaynan ku dhiin oo imtixaankan ku dhiin. Meele gobolada kale ilaa dhowr kun ardayda dhiidi, ilaa 3000 wala deeraan oo national indhi. Markan Koonfur Galbeed may leerahay ardayda walnan ku dhiin. Taas guul wanaagsan haddii una nambarka koowaad an galna mayba muujiyaasay anuunan liidana weli may leerahay lan ku dhiina, laakiin arrimogaas naftatiiti ofiska markaan koy wala waxyaabaha koowaad oo isaamay waxaad bahda waxbarashadana weydiiyan ahayti. Insha Allah sanadkan way rajeeyay mid noocaas aan dhiini antiin dhii doona. Iidan ku dadaala doona ardaydana macalimiinta iyo maamulayaasha waylana may leerahay aysan niid ibinay wali horeyn dhii dadaalka dadaal ay ka daroy. Insha Allahu tacaala sanadkuna isgarabsado doona. Insha Allah way rajeeyay sanadkan ani kaalimahan ku horreeya dee ee qaranka dhan laa ku gala Koonfur Galbeed intii iidan ku muuqata haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Okay, wasiire, group wacyigelin iyo wasaaradda waxbarashada aan sameyday haddii oo ardada sanadkan iyo aan diyaar garoowayaan imtixaanaadka midaysanay.
Dadaal badan a jira iyo dhinaca macalimiinta, maamulada iskuulada iyo macalimiinta isku aragnay oo lagu dhiirigeliyahay intii oo may leerahay imtixaanaadkaas la diyaar garoowa. Saas oo kale hadda registrationka ee socda, qeybaha kumid ah waxbarashada ka mashquulsan yihiin sidii lan register garay lahay, sidii xogtiyo lan haay lahay, nambarada iyo tayadiyo iyo waxbarashadii lan ogaada lahay. Hadda howlga mayba ku socda xog aruurinta noocaas eh. Wada shaqeyn ana noo dhahayta iskuulada iyo hadda si oo imtixaanaadka lanka diyaar garoowa faday. Markan way kumid ataa insha Allahu tacaala ununa iskuulada naftiya booqashooyin ka sameynay. Haddana nin qorshaysin inti dhiirigelin unan sameyna ka wasaarad ahaan, hadee ofisarada oo may leerahay official saraakiisha ka tirsan waxbarashadan maalin kasta iskuulada kormeer ka sameeyahayaan wala socda. Walay gacan ee dhinaca wasaaradda waxbarashada dhinagiisa hajara wayba diyaarangana mar walba intii unu siina waana ku wada shaqeyna. Natiijo wanaagsan sanadka ha socda insha Allahu tacaala oo naga wada jira wasaaraddii iyo maamulkii ka bulsho ahaan intii natiijo wanaagsan sheena doona haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Okay, haddii una gudubno iskuulaadkii imtixaanaadkiiba, mayba jira dad oo fadaayan walbarashada haaba haato haddana awood oo ka jiran kaamamka, dadkaas haato si oo wasaaradda iyana walbarasho kasii kortaa?
Wayba su'aal wanaagsan ahaa, may leerahay su'aalaas intii aad weydiida dadkaas, dadka oo aan awoodna iyo dadkan oo kaamamka ka jara IDPska Wayba naxdin ahaa mise Soomaali geeka mise dadka adduunka intii lagu ogaaday ahaa Baydhabo geeka way ataa meelaha anka badan IDPs anka badan ka yaalaan. Sidaan xoga ka helay ilaa 250 camp oo may leedahay IDP intii magaalada gudaashay geesee ka yaalaan. Intaasna waxbarashada ku jarta geeka eta waxbarasho ilaa oo leeraw emergency leyin 3 3 bilood, 6 6 bilood eh. Hay'adaha una la kulan intii ana koy wayba iska daynay mise dadaal badan ka biyay ini sideedaas bilood la bedela lakaweela wal oo may leedahay development wal sii socda, maadaama waxbarashada way lahaa mise ni un ogaanaha waxbarashada emergency ma waxbarashada maalin kasta wala baahan yahay. Qofku hunguriga la sii emergency nagada kor maybe way baahanaada kore bil kudib roob hoobu koyo aaran dhiyo kumaarma kor, laakiin waxbarashada aaran dhiyo mise abaar koytay ti way maalin kasta teegango. Markan taas unago ku duulanaya way iska daynay intii laku bedela dhinaca emergency-ga waana la bedela kintahay. Hay'ado badan meel wanaagsan noo maraha nin walnin maraha sida UNICEF amal kumid ata maalin dhood kuwada hadalnay shir anta kawada weeldhani anay iskuulada public ee sii jiri hore injiri ama horumarin laka sameey, fasalo laka kordhi, macallimiintii la tayeeya, anina waana la sheena may leedahay ardaydaas meelaha karaysa waxbarashada mar walba ka sii socota. Saas oo kale unago may leedahay dhiirigelin aan sameyn dhinaca qaxootiga isla may leedahay maalmo ku hor madaxweynaha wayba dhagax dhigay may leedahay kaamamkaas dhinaca Xanaano 2 kaamka leeraw dhinacaas oo magaalada dhinaca koonfur waqooyiga oo ciidanka badan yihiin may leedahay oo IDPs-kii dadka qaxootiga ee oo haqahay ciidanka badan yihiin. Iskuulkaasi iskuulkii inka horeeyay oo iskuul weyn eh oo hay'adda Concern dhisahayto. Markan way baan ka talagalnay intii walaa emergency meelo ku jijari lahaa markii iskuulkaas dhamaystirma dhammaantii meelana iska sheena iskuulkaasi waxbarashadiis iyo dadkaas qaxootiga eh. Iskuulkaasna insha Allahu tacaala waa Safe Concern way noo caawi doontaa muddo 4 sano eh intii meel raay macallimiinta iyo walnansida insha Allahu tacaala war markaas ku dambeeyo intii unu iska talan oo si unu kala wareegi lahayn ka wasaarad ahaan ka maamul ahaan ka dowlad ahaan. Saas oo kale way rajeeyaan isla Concern wayba qorsheyahayna dhinaca koonfurta magaalada ee koonfureed oo ka badan yihiin IDPs-ka mise dadka qaxootiga aniga iskuul kale noocaas ee laka dhisa iyo qorsheyahayna. Saas oo kale hay'adda ATRA maalmo iyana isla 2 bilood camal ku hor wayba meel rahay ADC dhinacan ku baahsan iskuula ka furnayana meel rahay ATRA dhisti oo European Unionka oo dhaqaale iyo biyahayan dhamaantiyo. Markan wayba markan ee targetkan saarahayn mise muhiimadan siinay ani dadkan oo eedkan liidida xaqahi qaxootiga inta ka aan awoodna iskuulada private-ka ee lacagta aan isku dhiibi koran ani waxbarasho helaan. Markan taas sababtiya sheentay inuuna meel rahay iskuuladii inka dambe la furay laka furo dhammaantiyo oo laka furo meelaha qaxootiga degan yihiin lamada gees magaalada. Saas oo kalena qorshayaal badan unu kalena anti meelahaas weli iskuulada la kordhiy. Saas oo kale ardaydaasna la iska day anti iskuulada oo public ee la sii sheena siyo gaabkaas oo ku jira oo dhinaca waxbarashada lan daboola insha Allahu tacaala. Waana way iska dayi doona intii walbadan isku bedeli doona markii iskuuladaas nin sanadkan bilowshaynin suurta galan waxbarashadaas dhinacaas intii suurta gala doonta insha Allah.
Okay, wasiir, ka wasaarad ahaan hiigsigiisinse kan may oo horumarinta waxbarashada?
Iyadan waxsanta waxbarashada haddii la era ana shakhsiyan sida aaminsan ka wasaarad ahaan oo welina may leedahay bulshada iyo caalamka iyo dadka ay fiirsadahay dhammaantii ana fadoontii ana la qaybsada way waxbarashada mayba kumid eta meelaha kow wadankan eta intii laku kaaba waxbarashada eta bulshadan way bedelo kore geeka abaartan haysata waynoo biyi kore waxbarashada. Cudurada jara wayba biyi kore qofka haddii walbarada cudurada hataa markaasa may leedahay ku baha kora jahligii dhibaatada iyo colaada jarta naftatiida tiyo may qayb ku ah qayb dhanka weyn ku ah waxbarasho la'aanta. Dadkan haddii jahliga laku saara way bardaana siyo nooladan, way bardaana siyo cudurada may leedahay ku kortagan, way bardaana nololyo muhiimadiyo leta. Dhibaatooyinkana haysada geekana haysada ninka waweyn eta colaada oo may leedahay iyo maalin walba una teegna haysata cudurada abaaraha dhibaatooyinkana haysata dhammaantiyo way shantay waxbarasho la'aan. Dunida way waxa muhiimadda u leeta may waa wasaaradda goolsha koowaadna iyo waxbarashadaas intii la hoojiyey ciyaalkan lan helo waxbarasho iskuul laka hela in badan kumid ah geeka banaanka rogaan walan baradahayn dhammaantiyoona may leedahay ambaahan ani wala bara. Haddii un walbarashanan helna wayba dhibaato ka ina amnigaana, wayba dhibaato ka ina may leedahay maalin walba may leedahay hab nololeedka mayla. Markan ani wala bara wayba muhiimada bulshada ka nool iyo ka dowlad ahaan ka qaran ahaan kan caalamka. Hataa haddii geeka wayba la ogyaa haddii uu ciyaalkan walbarasho an barana geeka Koonfur Galbeed way waa meelaha aan ka badan ciyaalka walbarasho laan haysata ka noolin Soomaaliya oo dhan. Markan taasi way ka tusiyaasay dadka dhibaatada may leedahay oo inti aan badan aniyo nagada koran oo may leedahay intii waxbarasho la'aantaas jeeyi korta. Markan haddii oo aan helno waxbarashadaas unu dhibaato nafsada tiidiyo kow dhibaato iske unu dhibaatana nagadahay caalamka dhibaato ka nagadahay. Markan si taas lanku hortaga way ataa ani ciyaalkan lan helo waxbarasho.
Haddii una iskuulan helna meel laka xareeyo waliyo ka baradan, banooni ka ciyaaraan, wayba may nagadaase cunuga waqtiga anka wanaagsan nololis ilaa 12 sano, 15 sano jar, ilaa 18 sano jar, ilaa dugsi sare intii unan helna. Kudib way nagday qof fikira, ku fikira nololatiidis wali ata, ku fikira shakhsiga kale ha ku horjeeda mise may leerahay meel rogo use la nooli nololis wali ata. Laakiin haddii us walan barana muhiimadaas dhan meela man kale. Markan wayba qorshayaalkan kuwiin una lena way waha ciyaalkaas sidii laka jeelahay. Saas oo kale may habahay gaab oo 27 sano oo dowlad la'aanta jarti, dad walan barana oo may leerahay hata ka fasalka koowaad lan jeeyi karo. Dadkaasna way iska dayaan ka wasaarad ahaan anti lan hela walan leeraw may leerahay xirfad meeliyo ka baradaan. Vocational training meelo leeyihiin, xirfado baradaan, may leerahay sida guryo lan dhisaw, sida tubooyinka dhulka lan geliyaw, koronto si lan geliyaw, hab yo an nooladan yani helaan. Ilaan qofka haddii us walan barana way sidiisu nooladan male kan una aragni derbiyada geeka haddii aad seeta meelo la isku fadhiyi. Qofka haddii us xiraabta guriga ku ka derbigan fadheed uu ku nagada way nagadaase may leerahay intii us walban hay. Markan dadkan mayba hata ka dadaal badan ka muujiyahayna ani wala bara hata ugu yaraan ani may leerahay shiidoon inay jarjarana may leerahay jidadka ka dhisan mise guri ka dhisan la bara si isu nololisan maaray oo an ka maaray kor. Taas mayba qayb ku nagadaas ini nolol iyo abaaraha hataa jarana meelo ku baahan. Saas oo kale nabadgelyada naftatiidiyana dadkaasi may leerahay qayb wanaagsan ku nagdan intii qayb ku qaadan dhiniyo may leerahay dhibaatada kumid nagada lahayn. Markan qorshayaalkan kuweyn una lena taasu isna iskuulo noocaas ee tababarahaas laka biyo oo xirfadaha laka barado la kordhiy. Saas oo kale dadkan awoodni oo aan isku biyi korna intii may leerahay waxbarashadaasan hela. Ani iskuulada oo kordhiyna, iskuulo badan a jar Baydhabo layma deegaanada dhan may leerahay mas'uuliyan oo saaran. Hataa haddii aadan bata may leerahay Shabeellada Hoose way kumid tahay meelaha eedan ku liidata dhinaca waxbarashada naftatiitiya. Markan muhiimada kulena ka wasaarad ahaan way ataa ani waxbarashadaas meel walba yeelata maalin kasta meel inu ku qabad koran inu ku qaban.
Okay, wasiire, weli guda jirna barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gabagabada marayna. Wasiire, mayba jire ardada buugaag shal duwan muqararada dhike fasalada dugsarada ama fasalada hoose dhexe iyo sareba. Mayse lan waayo intii buuga af Soomaaliga, gaar ahaan buuga Maaymaayka laha ka dara dugsiyada sare ama jaamacadyaalka?
Eedan mahadsanta. Afka Maayga may ku lahjada Maayga, kan una hata markan koreyti dhiirigelinta ata TV-gan intii usu ka bahay Maayga ka bahaw, taas dhiirigelin eedan wanaagsan may leerahay af Maayga ka bahahay. Saas oo kale hataa hadda waa markaan intii ana may leerahay studio aan koyna way ku koy xarun oo wasaaradda waxbarashada leta guddoonkii waxbarashada hore ahayti. Fadahayn hatana intii laka weelal dhinaca xarun oo wasaaradda waxbarashada. Aniga hata dayactir lakawada oo laka sameey la fadahay dayactir ka socda. Saas oo kale, taas oo kalena Bakoolna kawadna. Markan isla Maayga way kumid yihiin oo lan mayno roogay dad khubure, lan professor hata may leerahay ku shaltabni. Isla wasaaradda qayb kumid eh oo intii oo office lanka furo. Hore lan qori, qoranta, diyaarsanta, tan una ka hadalahayno. Keliya may weli ninka suurtagalna in iskuuladii ka bata. Laakiin taasna may leerahay qorshe marku jiifo lan dad khubure dhinaca wasaaradda ku caawiyahayo rogan, lan professor eh oo ay anti iskuulada ugu yaraan hata meelanka hooseyta fasalka koowaad iyo lamaad iyo saddexaad si may leerahay onoga way walka fahmay may leerahay afjay aadis usu may leerahay ya walka fahmay afjay aadis si usan ka fahmi. Markan fasalada koowaad, lamaad, saddexaad aniguna meel ha ku bilaawno horta manin suurta galaas geeka inaynu bilaawno hatana jaamacad la eerna. Laakiin way waa anti una hoos ha ku bilaawna iyagoo may leerahay afkii kane iyo una ku wada hadalahayn eed lan fahmo hatana in qoraalshi iyo may leerahay waxbarashad ahaan laka barado. Geeka dadku madan kumid eh may leerahay intii koro koran. Taasna markan way waa sanadka cusub qorshayaalkuna lena kumid ata haddii una nin suurta gala insha Allahu tacaala. Saas oo kale way rajeynaa in iyo dadka khubrada ee ka howlanayo oo walbadan ku qori intii iniskooyan afkan si laka dhiirigeli lahay qorowshi qoranyi, laakiin sidii may leerahay lanka suurtageli lahay in iskuulada. Markan wasaaradda diyaar aan eta may leerahay mar walba inay samayto wasaaradda bes inama ka filan, ani dowlad ahaan iyo lan sameeyo dadkaasana nin rogan haddii Ilaahay era la qoro doona. Markan sanadkan ahaa cusub way la bilaawi doona haddii Ilaahay era mise way suurtageli doona haddii ani fasalada hoose ciyaalka waa laka bara afkaasi. Markan buugaagti laka qora meelo waa laka baraw nagata meel afki aadi oo kii walka fahmaya. Markan insha Allah qorshayaal weyn wanaagsan ku lena meel wanaagsan ana nin marahayto. Markan taas oo ani qof nin roog hataa meel anu ku koy kumid ata meelasi.
Okay, wasiire, eed eedan mahadsanta. Inka dambeyntii baaq adan daraasa bulshooyinka dadka wadawayta telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada. Ka walbarashaan may baaq inka tar lahayd dhammaan bulshada ku wadawayta adduunka daalada?
Eedan mahadsanta, markan ka horeyta TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Mar lamaad way waha Baaqaan aan jeediya horta way ta tomayn wada dhinaca waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Oo lena waxbarashada way kumid ataa nololo koowaad may leedahay baniaadanka ka nooliya kumid ata. Wayba rajeeyay insha Allahu tacaala anti eedan iska baraarujiyna waqtinan geliyna. Saas oo kale dadka ganacsatada eh oo kow ku bilowdaan Baydhabo oo reer Baydhabo kumid ayin anay dhiirigeliyaan waxbarashada. Oo naga kiidiyo bes ee iskuulanin dirsana, laakiin kan deris yayaan awoodin iskuulanin bahaana ani isu may leedahay aan dir isuna ku biyi. Wala la kubiya lacag yar dad ganacsatada geedka may jare walbadan bii doona walbadan bii koraan. Markan way ka dhiirigeli lahay dadkaas ganacsatada noocaas eh aniyo may leedahay dadkaasi ku caawiyaan dadka bulshadii walaalasho dersidii oo meel rog waxbarasho laanteyntii ku caawiyaan. Taas kuwan rajay lahay Baydhabo laku bilaabo may leedahay Bakool ilaa Shabeellada Hoose. Saas oo kale way inka baaqan lahay bulshada ha ku jeeda Koonfur Galbeed, dadka baniaadanka way wanaagsan anigu iska talada isku tashantiisu muujiyo una adduunyada wala nin qobda korta, laakiin anin wal bilaawno una erna deegaan hebel oo tusaalaan haddii la qaado deegaan hebel male iskuul lama fasal dhisanoy, hay'ad hebelna seenoy lama fasal kale ninka dartoy wala era koro, laakiin haddii una maalin kasta surnaana wala aynin qobdo wala nin qobdo ma eh. Markan wal bilaawno si wala ninka dar. Markan bulshada Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo weliba diasporadan badan dibadaha ka nool an suurtagali inay fahmaan muhiimadda waxbarashada, ciyaal iyo walanbarada hayaan oo iyo naftiyo walbaradan fahmeen muhiimadii leta aniyo dib hanfiiriyaan howlgeliyaan iskuuli ilama intii may leedahay laku furo iskuul may leedahay deegaanadii ha ku jeedaan. Qof walba deegaan ha ku jeeda hataa oo kumid eh. Markan qof walba degmadiisa ha ku jeedi ani meeluusa roog bulshadaas la kaalmaysada era aniisu may leedahay hataa ugu yaraan buugaag aan sameey, lama fasal aan sameey ma ee way kala sameey koraan aniyo niseedan biyan macalimiinta. Dhibaatada geekana haysata may kumid ataa macalimiintii amaynan hayna mishaaraad. Markan aniyo sameeyaan ani seedan lama macalin, sida macalin walba marka geeka macalinka Soomaaliyeed geeka may la saa inta ka saa $100, $200 qaaday meelanka badan. Markan tuulooyinka iyo deegaanada ku jeedaan intii dhiirigelin inka sameeyaan eraan macalimiintaas oo qarashaadkaas ku biyaan yar yar oo niyo sameeyaan. Saas oo kale ani iskuulle qaar oo way jirta eedan burbursan, saas oo kale aniyo dayactirkaas ku qeyb qaadaan. Maalin dhaweyd maamulo ku socda way inkoy Buurhakaba oo la may leedahay iskuul gabdhaha bes walka baradayaan oo completely burbursan ciyaartii jingida wal ka baradayaan hata. Markan dadka way xaqiiq ee gabrohaas jingadaas walka baradahay iskuul horeen haada jari wala laka dayactiri kor wal yaru bulshadan geeka haddii ay iskaalata ani seeta wayna raasa wal yasi dhaqseen ku jawaabas. Marka degmo kasta dhibaatadaasa ku jirta. Tusaale ahaan may leedahay way ku jirta Kintaay oo seeta Diinsoor geeka saas oo kale way baahan tahay degmooyinkan dhammaan wal seeda kor wal ku suurta geli kor. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan una dowladda Koonfur Galbeed wayba diyaaran ena ani un may leedahay dhinaca kii kana wali dhiirigelin eh, wali fududeyn eh, wali may leedahay ka kooban qaaqame. Saas oo kale dadkaas banaanka jira waynka baaqna caqabka waxbarashada dhibaatada ku haysata deegaanada meelasna laku yaaba meelaha iyo rogan intii iid ragiisankay idaa qaar iyo si fudud ha ka helo koran. Intii oo dad ha ka hariiriyaan mise wasaaradda mise deegaanada iyo rogan hataa may leedahay la ka hariiri aqabkaas si lan ka hela lahay. Markan ana mayba may leedahay wala aan ku wanaagsan ma ee wasaaradda bese wala qobda korta intii geeka dhammaan baahida wada daboorta awooduna lana dowlad ahaan iyo dad ahaan fahansana, laakiin shacabka iyo dowladnimada may leedahay dhaqaalaha way keenataa shacabka. Waxbarashadana kow may ku wata walaa shacabka ka nooli. Markan dadka shacabka eh nagaden dadka ganacsatada eh, nagaden dadka walbaradi, nagaden dadka may leedahay oo dibado ka maqan diasporada eh, wayba ku codsada lahayna inay dhiirigeliyaan dhinaca waxbarashada. Iidan dareensana Koonfur Galbeed ahaan iidan ogna dhinaca waxbarashada meeluna kuseeni dhibaatooyinkana haysada Koonfur Galbeed ahaan una tabadaan may kumid ah geeka anina waxbarashada heerkii una fadaanay dowladihii hore jeer unan ku deerna. Markan geeka aninu iska talana aninu haysana may leedahay toos may leedahay han caawi koran dad yoon kooy koran diyaaraday may leedahay meel walba la kora la kooy koro deegaanadii la suurtageliyi koro. Hadda TV-da ku fiirsado koran wariyaalka may leedahay iskuullada maalin walba walayo sheenan hataa haddii oo walan qobadan iskuullada qobadan toosan dareemo koran iskuullada lahan gudbiyi koro. Markan aninu iska talan ka bulsho ahaan ka Koonfur Galbeed ahaan kudib wayba helaane dadna caawiyaw nagaden hay'adaha caalamiga bulshada caalamka dadna caawiyaw helaan. Markan baaqay inka weyn way ah bulsho ahaan aninu iska talana bahda waxbarashada iyana may leedahay mayba ciidanka dhiirigeliyay mise ka bari dadaalka badan oo hamuujiyan oo waxbarashada geeka meeliyo ka roogdi meelaha tuuna ka roogna may waha meel wanaagsan deegaanada qaar iyagoo isku liidan, laakiin Baydhabo ahaan haddii la ergeeka way kumid ataa meelaha waxbarashada ciidanka koy, laakiin degmooyinka kale weli dhiman intuuna keena aniguna may leedahay oo gobolkan Shabeellada Hoose sun dhibaatooyin badan ku jiraan oo dhinaca waxbarashada ah iyo baaqkaas oo kale ka jeedayaan bulshada dhammaantiyo may leedahay meelbiyo roogan. Markan mar walba aniguna wada shaqeyna una diyaarangana ka wasaaradii ahaan ka dowlad ahaan diyaarangana, laakiin may ogaada sana may leedahay shacabka ni ogaada aha dowladda mise wasaarad bes ee walma bedeli korto shacabka gacantiisa lan baahanyi ani la wada shaqeeyaan.
Dadka walbaradi oo may leedahay wadankan hore walanka baradi weli baaqsida sigaar meenka jeediyay dadkan walbaradi ani deegaanadan hakanagadan dib han fiiriyan meeliyo may leedahay lacag laanga walka baradan iyo way ka baradeen ayagoo shilin weydiyaan. Dadkii dhibaato badan oo waxbarashada ku hayta maynka baaqay intii noo caawiyaan, aqoontiyo dibsheenan, fikriyo dibsheenan, iyada lanka baahanyi. Waana iidan mahadsantay, insha Allahu tacaala taasaan ka baaqay baaqaynka dambeeya.
Okay, iidina mahadsanta. Kaasina weliba hay Maxamed Abuukar Cabdi oo ee wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fiirsadaalkana sharafta lahow, guud ahaan waliba intaa ka afmeerane barnaamijkii walbarashada ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba siin saaray miirin siina soo siiyay ano magaagay Masla Saala Moxamed Masaraage. Inta barnaamijkan hadda uuna hawadan ku kulmaana bacda TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo duwan sida taasi oo maanallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iidan mahadsantahay.
Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.